Maanta waa maalin nagu dheer oo taariikhda noo dhigan, dhalin naga horraysaa Puntland oo aan ku dhaadana dhidibada u aasoo gobonnimo dhammaystiray. Allaha dhowree, mahad iyo ducay kuwaa naga dhitaysteen. Idinkana dhammaantiin waxaan idinku dhaadanaayo idin dhowranaynaa, dharaartii la joogaba dhab idiin ammaanaa, dhambaallada jacaylkaasaas idinku dhiibnaa. Waa kuwa dhoohanyay noqon kuwa dhallaanka qaatiya ay cunaan dhurwaayadu. Yaan dhabcaan la noqono macdantaan dhulkeenniya lala bixin dhaqaalaha, dhallinyariya waayeel dhoofitaan naloo qorin. Dhaqanka iyo hiddaha iyo diintaan ku dhaadanna intii nalaga dhalan rogo, gaalnimo ku dhiirano, misna nalagu dhowrto, dhasha nalaga qaato, sidii ruux dhantaalani dhulka nalagu xaqdoo nalagu xiro dhufaysyada dhowr ayaamo dabadeedna saas nagu dhammeeyaan. Dhalintaan jeclahay ee dhagarqabuhu weligii meel dheer ma eego. Dharaartii la joogaba dhibtaan sii kordhaysuu dhalanteedu haystaa, balse uma dhacaynoo bulsho dhiiran baan nahay. Inta xumaha dhowdhiya midka dhoohaneen dhalashana aqoonina walaalnimada dhaagayn, dhiiggaan qulqulay iyo dhibaatadu la fududahay, dhowr xumo tashiilkana waan ka dhiidhiyaynaayo dhamac baanu shidaynaa. Dhulka dahabka yaaliya naga badan dhirteennuna.